Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadda aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Qatar u fadhiyi doona dalka Soomaaliya, sida ay warkan noogu soo dirtay waryaheena Farxiyo Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta waraaqihiisa danjirnimo ka guddoomay Xasan Xamsa Asad oo ah danjiraha cusub ee dowladda Qatar ee usoo magacooday Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa wasaaradda difaaca dalka ku qaabilay danjiraha ee dowladda Qatar usoo magacooday Soomaaliya, Xasan Xamsa Asad, oo waraaqihiisa danjirnimo ugu guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Danjire Xasan Xamsa ayaa u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, isagoo muujiyay sida ugu faraxsan yahay inuu noqdo safiirka rasmiga ee dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, waxaana 4ta sano ee ugu dambeysay uu ahaa wakiilka Qatar u jooga Soomaaliya. Sidoo kale danjire Xasan ayaa muujiyay sida ay dowladda Qatar uga go-an tahay adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii labada dal ay iskaashi uga yeelan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, isgaarsiinta iyo maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa soo dhaweeyay danjiraha cusub ee dowladda Qatar usoo magacowday Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu muujiyay sida ay dowladda uu hogaamiyo diyaar ay ugu tahay xiriirka saaxiibtinimada adag ah inay la yeelato dal kasta oo daneynaya Soomaaliya inuu garab istaago. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dib u dhiska ciidanka qalabka sida si awood buuxda ay ugu yeeshaan in ay dalka nabad kusoo dabaalaan. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.